Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Fadhiya ayaa maanta halkan waxa uu ka dhagax dhigay dhismaha wadda cabirkeedu uu yahay 3.2 kilomitir, taasi oo ay hirgelinayso dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Waddadan cabirkeedu yahay 3.2 kilomitir oo ay hirgelinayso dowladda hoose ee degmada Laascaanood ayaa noqonaysa tan iyo intii maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya la aasaasay waddadii labaad ee dowladda hoose ay ka hirgelinayso caasimadda Waqooyi Bari Soomaaliya ee Laascaanood. Waddadani ayaa waxaa laga dhisayaa cashuurta dadweynaha, taasi oo qayb ka noqonaysa waxqabadyada dowladda hoose ay fulinayso ay ugu jirto sidii ay u horumarin lahayd caasimadda Waqooyi Bari Soomaaliya ee Laascaanood. Dhismaha waddadani ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, golaha wasiirada, golaha baarlamanka, maayarka caasimadda, qaybo ka mid a dowladda hoose iyo marti sharaf kaloo qiimo badan, kuwaasi oo qayb ka noqonaya dhismaha waddadani.
Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, sida injineeradu ka warbixiyeen, waddadan cabirkeedu wuxuu dhan yahay 3 kilomitir iyo 200. Waa waddada labaad ee caasimadda marka laga tago laamiga Jaynaha ee lambarwanka magaalada dhex mara. Waa waddada labaad ee ugu dheer, mudane madaxweyne, magaalada. Waxay xidhiidhisaa saddex xaafadood oo ka mid ah magaalada: waaxda Wadajir, waaxda Sayidka iyo waaxda Shacabka iyo laamiga weyn ee magaalada. Waa wadda halbowle ah. Mudane madaxweyne, waddadan shacabku dhibaato badan bay ku qabeen, heer la gaadhay dadka waayeelka ee jilicsan iyo dumarku bajaaja markay xamili waayeen intay ka degaan ay lugeeyaan. Sida awgeed dhibaato badan oo shacabku ay ku qabeen waddadan, golaha deegaanka ee caasimadda iyo maamulka fulintu, annaga oo ka duulayna baahidaa, waxaanu go'aaminay markaanu la tashannay ganacsatadii, guddigii kala duwanaaya xaafadda, ganacsatada, guddigii horumarinta gobolka iyo dhammaan bulshadii, inaanu ku dhiiranno inaanu waddadaa bilowno.
Waddadani waa waddadii labaad ee iskutashi bulsho oo ay garwadeen ka tahay dowladda hoose ee caasimadda Laascaanood lagu dhisayo. Waa ku bogaadinayaa mas-uuliyiinta dowladda hoose oo ugu horreeyo meeyarka, meeyar ku-xigeenka iyo xoghayuhu iyo xubnaha kale golaha deegaanka caasimaddu iyo inta kala shaqaysayba dadaalkaa aan kala go'a lahayn ay ugu howlan yihiin in caasimaddeennu noqoto caasimad la mahadiyo. Waddooyinka iyo dhismahooda muhiimadda ay leeyihiin la soo koobi kari maayo. Waxa ugu yar ee waddadan dhismaheeda laga faa'iidaya waxaa weeye in dhulkaa bannaani magaaloba oo dhismo haddii ilaha yidhaahdo. Sidaa injineeradu sheegeen, meeyarkuna sheegay, waddadaas quruxda badan ee iminka aynu sahaminnay ee odorosnay ee laga warbixiyey, waa la hubaa markay dhammaato dhulkaa hareeraha ka xiga ee haddeer bannaan waa dhismaya, waana magaaloobaya Ilaahay idinkii, insha Allahu tacaala. Waddooyinka caasimadda iyo guud ahaan waddooyinka maamulkeennan Waqooyi Bari muhiimad gaara oo weyn bay u leeyihiin bulshadeenna iyo dawladdeenna intaba.
Waa Najiib Cabdilaahi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Laascaanood.